Soo dhawaada. Maanta waxaa iskaga trade gareynaya meme coinyada waxaasa ku jiray. Meme coinkana soo baxay waa ka yara qadeynay. Waxaa sameynay dhaqaaqaas oo dhaqaaqay from 30 markuu marayay almost 50%, hadda uu soo yara daatay. Meme coinyadan ayaantan it looks like TikToka
And this is my baby on.
TikToka inay ayaantan ka shidan tahay. Tusaaloo kaleeto, maxaan dhahaa, TikToka meme coinyada xayawaanada lasoo geliyo kaleeto in ay isla markiiba la qaado, meme coinyo laga soo sameeyo. So marka ayaanta meeshaasay ka shidan tahay. Waxaa kaloo rabay inaan idinla wadaago lasoo kaleeto, hadda already meme coinkan bahalkan yariiska waa laga sameeyey. So isla markiiba communityga 51, lami refresh, hadda meeqoo maraa? Deg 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 deg, 55 mujidin already wuu korayaa. Basically dhaqaaqaas kood waa ka baxnay, hadda 20-aa kasoo galay. So I think inuu gaari doono, haddaana qaldaneen, 50 1x uu sameyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin cabaar yaray qaadanaysa, cabaar warwareegi doonaa. Su-aasha kale isweydiinaysa, coina qaar ardayda ma la share gareysa? Yes, waa la share gareeyey. So qolka ardayda haddaa waxaan la share gareeyey coinkii ahaay, coinkan la share gareeyey markuu maraya 140, 300, laakiin 250 dadka inta ugu badan ay ka bixin. Waxaan dhaha qofkii heesto ha ka dego, 250 ayuu marayaa. 140 qofkii kasoo raacay, haddaa kasoo raacday happy ku tahay, ka deg. Anag dhan waa ka degnay. So majority ani boqolaan kasoo raacay, ardayda qaar boqol iyo xoogo, laakiin marka ardayda la share gareynaya 140 uu marayay. So 140 inta kasoo qabo, boqol iyo aawe, iga leexi bal shaashada, 140 meelahan eed. So 140 ayaan la share gareeyey. So 142 xataa iska dhe, wax weyn maahan. 141 ilaa wuxuu tagay bahalkii 150 markuu maraa 180, 169 meelahaasa laga soo celiyay, 79, 150 waa ka degnay. Markaas 150 almost 70% aa laga helay, 30 minute waa la saarnay. Sidoo kaleeto muuqaal kale aan ka sameeyey Trojan. So muuqaal kale Trojana coino kale ka trade gareynay. So muuqaal kale Trojan ka sameeyey. Please waa inaad website-ka booqataa. Waxaa kaloo jiro chapter kaloo cusub waa bilaabay oo aan ugu magac daray jirkaaga dhiso, jirkaaga dhiso, jirkaaga dhiso. Chapter ahaan website kusoo dhiso, exercise iyo workout plan 2024 2026. So marka workoutkan kusoo daray kaasaan ugu chapterka qadadii quraacdan hala daawado, chapterkaasna muhiim waaye. So that's the meme coinyada maanta way shidan tahay, weliba waxay ka shidan tahay waxyaabaha funnyga ah. Hadda Lolo isha ku hayna, I hope inay dhaqaaqdo, communitygana ay koraan. 55 murusa, lamisi refresh aan dhaho. Inay cirka 59 way korayaan, maasha Allah. So damo dad badan ay soo galaan, damo noo soo dhaqaaqaba, anaga dad dana nagu jirto awana inay 1x sameyso, 50 oga baxo, 60 xataa oga baxaya. Wax weyn maahan, 31 hadda mareysaa. So awana inay ilaa tagto, even xataa haddii tagto 42, that means 50% lacaga ka sameeyey. So hadda muuqaalka markaa bilaabaya 30 ay maraysay, 32 way socotay, I think 29, 27 ahayd, ma garanayo. So haddii ii tagto 42 ama 40 xatir, lacaga ka sameeyey. Haddii 1x samaysana 50 is good. So damo communityga dad badan kusoo biiraan, damo faa'iido badan aa ka helaya waay. Labo, waxaa kaloo rabay inaan idila wadaago, lami save chapterkani. Waxaa idila wadaagi doonaa maskaxda 500 oo push up maalinkii in la sameeyo challenge-ga. Workout waxay noqon doontaa 500 push up, qofki inuu biyo badan cabo. Labo, inaad dee mar walba trade aa ku jirtid oo kale. Ana hadda tusaale oo kale tradeka markaa ku jiro waa kana almost 50% uu ii sameeyey. Tradeka markaa ku jiro kale hadda waa kaca, push up aa sameynaa, 1 2 3 4 5 6 7. Hadda sug videogan inaa push up ku dhex sameyn karo at least 10 xabo ama 15 xabo. Let me go intuu coinka dhaqaaqay. Let me go: 1 2 3 4 5 6 7, 1 x 8 9, 50 ku dhufo, 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. Ah, markii hadaaya waxaa sameeyey 50, 25 kan haddii lagu daro. So almost like saacaddii lasoo dhaafo waxaan sameeyey 75. So that's almost saakana 170 marayay.
So xisaabta inaan ku darsado waa 25-ta. Marka that's how push upyada maalinka u sameynaysa. Mar baad trade garaysid, mar walbaad dee trade ka bixisid, you have to do a lot of push ups. So coinanka kale halkaas meme coin waay. Ustaada, meme coin risk waaye, biyana agtiina dhigtaya, kaas biyaha badan la cabo. Huh, coinanka kale waa sidee? Coinanka kale River, hay dhihin River kama qadeen. Shalay waa soo geliyey gala 16 from 29. River markii 40 maraysay ah waxaan dhahay short sell ku sameeya, hala soo daadiyo. Dad qaar waxay dhahay, "Ustaadii, futureska xaaraan waa, ma geli karno suuqaas." Okay, haddaada geli karin MEXC futures sug, waa sugaysaa. Marka waa sugaysaa, markaa sugtid then waa ka trade garaynaya. Hadda short sell lagu sameeyey, hadda 33 hadday kasoo noqoto zonekaasaa rajeynaa, 20 u dirayna. Haddana waa arkayna, ada waa qiimeynayna. So marka River wax fiican inoo samaysay, waa ka qadeen. Adiga ma ka qadaysay? Xataa YouTube aa idin soo dhigay. By the way, coinka 1x waa ii sameeyey, alxamdulilah, maad iskale. River YouTube-ka idin soo dhigay, meel baa idin soo dhigay, idinkaa ka faa'iidaysan waayo. Haddaa ka faa'iidaysateen, hambalyo. Coinka kale Tao. Tao hadda waa geli kartaa. Right now Tao waa geli kartaa haddaa xoolo haysatid. Ani already long position aan furtay Tao, and I hope Tao inuu kor aadi doono. Akoonka long aan ku furtay is different. Tao aniga hadduu sii daata xateer short sell ku sameynaa ilaa 150, laakiin long bullish baan ahay ilaa iyo 400, very bullish. My X Finance, very bullish. Waxay macaan ahaan lahayd My X Finance in lasoo galo 29-ka bisha. Dad badan way dhaaftay, dhib ma lahan. Still $7, $8 wuu tegayaa. Waxaa kaloo very bullish ku ah coino kale way jiraan oo hadda bullish aan ahay arawan inaan hadda inta kaga hadla ardaydan ugu talagalay, laakiin Zcash short sell, Zcash shalaa waxaan kasoo sameynay short sell and like maxaa dhahdaa, dadka qaar waxay short sell kasoo sameynay, I don't know, like 400 iyo xoogo, ilaa haddana way sii daadanaysaa. Dadaa xateer waxaan xasuustaa ku bilaabay 420 markay maray short sell baa inay la carartay, kor la aaday 440. Waxba ha baqina ha dhahay, Zcash way sii daadan doontaa. So doraad short sellka kusoo bilaabeen, way baqayeen markay 14 iyo 400 iyo xoog mar alla kore aada Zcash waa kaan. Waxaa dhahay, "No, Zcash way soo noqonaysaa, don't worry about it, ha baqin, waxba ha ka bixin positionkaaga, hold garay." Dan halkaasay carartay, waa la sugay, way soo taatay, way yara farxeen. Haddana markay kor aada, "No, ma soo noqonaysa." An waxaana way soo noqonaysaa, short sell ku bilaaba. Qofka hadda short sell kaga soo galay like 430 saakadana dhahay Zcash short sell ku sameeya. Labo waaga markuu bari xataa 400 iyo 390 maris dadaa dhahay 400 iyo ku noqonaysa. Ana waxaa dhahay, "No, still short sell lagu sameeya." Marka Zcash ani waxaan is dhihi karaa 250 way sii tegaysaa. Dhibaatada hadda ku socoto haddii kusii socoto, I think Zcash daadashada way sii soconay le, waa sii soconaysaa, because of imagine 200, 520 markay maraysay, 550 iyo 540 dhibkay wadeen iyo wixii newsyada waa ka warqabtaan, qofkii ka warqabo. So yeah, coinka kale long ku jiro waa Convex. Asaga ilaa hadda longa ku jira. Let me see hadduu kor aaday 300, 231. That's a good, still long aan ahay, long position ku jira, high risk high reward. Sidoo kale $8 kasoo galnay ayadane ilaa haddeertan waan ku jirnaa long position. Meesha aan oga degayna waxaa waa 14, 15. Even xataa hadda take profit waa samayn kartaan. Sidoo kale maanta maadaama 18-ka bisha tahay, waa maalintii dhalashada January coinka Trump meme coin. Trump meme coin maanta dhalashadiisu waay. Labo, dadka qaar waxay dhihi doonaan, "Ustaadii, koorsadaada qaali waaye." Koorsada qaali ma, koorsada all in one waa VIP, waa mentorship, waa waxaa idinka dhisayaa jirka, jeebka, maskaxda, everything. Kusoo biir hadeertaan, especially meel baa dunida ka joogtaan. Haddaa qurbaha joogtay lasoo kale Canada, Haddaa joogtid, waxaan ku dhahay, let me go to Canada. Haddaa joogtid Canada, haddaa joogtid maxaan ku dhahay, Europe, Maraykanka, qurbaha dhan haddaa joogtaan, dhammaan qurba joogta, you don't need inaad xatir numberka wacdid. Website-kaa tegaysaa, enroll aa leedahay. Enroll markaa dhahdid, emailkaada gasho, Faarax Jimcaale wixii lagu dhaho, magacaaga gasho, kadib card numberkaaga gasho. Haddaa Maraykan joogto, haddaa Canada joogto, whatever waddan aad joogtid, UK haddaa joogtid, zip codekaada gasho, waa iibsan kartaa directly website-ka ama PayPalkaada ku iibsan kartaa. You don't need xataa teamka inaa wacdid. Maxaa ka faa'iideysaa koorsada? Horta number one, one time waay, hal mar aa iibsanaysaa, maahan wax mar walba, one time waay, adaa iska leh, one year aa leedahay, websitekaas wuu kuu furan yahay. Labo, jirkaaga in lagaa dhiso, jirkaaga oo dhan, maskaxdaada, jeebkaaga in lagaa dhiso iyo aqoontii. Chapter dhana hadda maanta waxaa rabaa sida AI-ga loo geliyo inaa hadda tusaalo kale ardayda la share gareyna, laakiin adinka hinta idinka sii siinaa. So waxaa leenahay maanta cashirka hadda aan duubayo wuxuu ku saabsan yahay, let me go to AI-ga, waa kana. Tusaalo kale waxaa leedahay magacayga waa, tusaalo kale, my name is Farax, lasoo kale ku nool Canada, lasoo kale Canada magaalada kaga nooshahay, da'daada, tusaalo kale 26 sana jirtaa, lasoo kale 26 sana jirtaa. Tusaalo kaleeto waxaa u sheegaysaa kg-gaaga intuu yahay, lasoo kale 70 kg aa tahay ama 65, adaa is og, ama anoo kale waxaa tahay 80. Kadibna waxaa dhihi kartaa ani 80 waa ka badanaa umaleynaa, like maybe 85 ah, I don't know, maybe 90 ah, I'm big. kg-gaaga 80 tusaalaha usoo qaadanaya dee, dhirirkaadaa gelinaysaa, dhirirkaadaa leedahay, dhirirkaaga, and then waxaa leedahay gym haddaa dhigatid ama home workout haddaa u baahan tahay, tusaaloo kaleeto home exercise haddaa u baahan tahay, tusaalo kale home exercise haddaa u baahan tahay. And then waxaa sameyneysaa biyo, biyaha u baahan tahay, like maalinkii mise daily waterka intaa u baahan tahay, dietkaaga, workout plan tusaale waayo, adig le qorqoro, workout plan, sidoo kale supplementyadii, supplements, adi dhan challengegaasaa wada wadeena ayada sida loo sameeyo prompt saxan oo ku siiyo aan kusoo daraya chapterkaas inaa maalin walba push-up la sameeyo 500. Waa very easy, like literally coinka intaad dul taaganta aad fiirinaysid oo profit ah ka qaadatay waa ka cisaa. Then another coin aa baaraysaa. Let me go to Solana meme coin, let me go to the coinanka cusub. Coinka hadduu stress ku gurudo aad ka qadaysay, aad waxaad ka qaadatay. Let me go to this guy. This guy 45 minutes uu jiraa. Let me see meesha u socdaa, is still pumping. Let me see meeshu aadi doono. Intaad trade saaran tahay inaada ka degin oo aad saarnaanayso. Labo, Ledgerka soo gado. Ledgerka haddaada weli gadan waa u baahan tahay. Walletyadan soo iibso guys, aada ugu baahan tahay, special Ledger Nano X-ka soo iibso, aada ugu baahan tahay. Labo, maxaa kaloo u baahan tahay? Maalba suuqan wixii ka dhaca waa inaad ka warqabtaa, coinaka launch crash waa inaad ka warqabtaa, coinaka daily dhaqaaqa. Waxaan anaga waa berigin waa ka hadla, waa long term investment. Rare waan ka hadla, waa super rare waaye, waa investment waaye. Waxaan oo dhan long term. Waxaanu green noqday haddaa aragtid, portfolioheena dhaqaaqday, portfolioheena green waaye, portfolioheena green waaye. Waxaan oo green haddaa aragtid, portfoliohada waa DeFi AI-da ama DeFi AI-da. Waxaan waa Bal AI inta dhan dhaqaaqay. Waa idin sheegay Bal AI mar hore. Supra xataa way dhaqaaqi doontaa, Supra cirka gashay iyo prompt indhaha taaginaha. Coinka kale ayaa waxaa jira Wayfinder laho, laakiin hadda maysan kusoo darin, ayakan aadan u jeclahay, iyo Griffin. Griffin sidoo kale waa low market cap, asagana to the moon waay. Labo, maxaa kaloo u baahantii inaad ka warqabtaan? Waxyaabaha ka dhaco suuqa, whatever hadday noqoto dunida maanta ka jiro. Hyper oo u donate garaysay Hype token on maxaa lahaa ZEX Spigan. Labo, Esla waxay soo post garaysay tokenomicskooda. Esla tokenomicskooda waa haysataan, waa kana. Haddaa su-aal ka qabtaan waa weydiin kartaan. At the same timena waa inaad ka qadaysaan, maxaa dhahdaa, oo aada muhiim u tahay inaad ka qadaysaan, aad ka quraactaan coinaka ku jiro cryptocurrency-da. Tusaalo kale Coinbase. Coinbase fursadaha ku jiro, lacagaha Coinbase dhaqaaqayo, fursadaha soo bixinayo, special coinaka kacsan. Hadda coinkan oo kale wuxuu dhaqaaqa 1x, qaarkood waa sii baari kartaa. So ha laga faa'iidaysto, special kuwa cusub oo Coinbase oo kale, alaabtan oo kale fiir, 4 million tagtay. Is to the moon guys, is to the moon. Kuwa losers xataa waa fiirin kartaa, waqtiga gelin kartaa. Marka nimayahu, iskuulkayga is number one, meelaa wax ka baran kartid. Hadday noqoto stock marketkana the same thing samee. Qurbaha joogtaa, horta qurba joogta dhan, Maraykan, Canada, Europe oo dhan haddaa joogtid iyo Australia iyo New Zealand, Iyo wadamada hormaray, you have to inaad kusoo biirto course-kan stock market. Waa one time ayadani, qiimahaada la bixaysaa, waxaada baranaysaa. Labo coinkay jeclaan lahayd comment kusoo qor. What coin aad jeclaan lahayd inaan kuu falanqeeyo, kuu taxliiliyo, comment kusoo qor insha Allah. Asxaabtiina gaarsiiya, kaalay imaada, wax barta. Maanta waa 18-ka bisha, waa maalintuu soo baxday coinka Trump meme coin. Maanta maalinteeda kale Nairobi aa jooga, waa xasuustaa. Coino badana way soo bixi doonaan oo taariikh leh, maalinba taariikhdeeday leedahay. Asxaabta gaarsiiya. Sanad wacan, Axad wacan, hala dadaalo.